Camalka saalixa ah waa midka saddex sharti laga helay: aliimaanu billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي، لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, saa ogtihiinba Sheekh Maxamuud Abu Talxa awal maruu noo imaada ma ahan. Ilaahay khayr ha siiyo, saantuu noo soo qaaday iyo dadaalkan juhdigan diiniga ah oo noo geliyey. Adduunya aqraba Ilaahay ajri xasanaadkeeda Allah ka siiyo. Tiro saddex jeeroo hore noo imaaday sheekha, markana waa markii afraad. Anigoona ku hadlaya magaca communitiga ama jaaliyadda Soomaalida ku nool Gariiga, khaasatan magaca masjidka Imaam Shaafici guddoomiyihiisa maadaama aan ahay. Marka insha Allah sheekhaan kusii wareejinayaa. Jasaakum Allahu alfa khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Horta Ilaahay daraaddii baa idiin jeclaa, أحبكم في الله. In Ilaahay daraaddii laysu jeclaadana waa maqaamaadka cubuudiyada darajaadka ugu sarreeya wey. Ilaahay daraaddii in laysku jeclaado waa darajo aad u qiimo badan. Labo, in Ilaahay daraaddii laysu soo ziyaarto ayadana waa maqaam aad iyo aad u sarreeya weeye. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa mahadda alle kadib idaarada masjidka Imaamu Shaafici fi madiinati Athina, jazaahum Allahu khayran. Yeedhidda aad ii yeedheen oo mar walba aydan ka daalin, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Mowduuca aan doonaya caawa inaan idinkala hadlo magaciisa waxaa la yidhaahdaa: maxaa lagu abuuray adduunyada? Maxaa laguu keenay? Limaada khalaqana Allah? Horta Ilaahay muxuu noo abuuray subxaana wa tacaala? Mikrofankan hadda aanu ku hadlayno, warshadda soo saartay ujeedday u keentay. Qiniinadan biyaha ku jira warshaddii soo samaysay ujeedday u keentay. Maxaad u malaynaysaan adiga, anta adigan dhan ee adduunyada lagu keenay, maxaa adduunyada laguu keenay baad u malaynaysaa? Hadafkii laguu abuuray ma ciyaar ciyaar bay ahayd baad u malaynaysaa? Inaad iska seexato, inaad sabaal la'aan iska ahaato, inaad waxaa doonta iska qasato, inaadan dawaabid iyo wax ku celinaya oo iyo xuduud aada lahayn. Marka aad waddada marayso, ishaaradu markay guduud tahay maxaad u istaagtaa? Markay cagaar noqotose maxaad u socotaa? Shay walba xuduud buu leeyahay. Guriga aad ka degan tahay, guryaha maxaad guriga u gashaa ood guryaha kale u geli weyday? Wax walba xuduud buu leeyahay. Idan ujeeddadii Ilaah adduunyada kuu keenay waa maxay? Ilaahay baa noo sheegay fii suurati Daariyaat, aayadda 56aad. Xifdiya aayadda, waa inay aayadda kaa xigto aayadaha kale. Maxaa yeele arrin bay tilmaamaysaa: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi oo adig iyo aniga ah, wax kale oo maana abuurin ilaa hal wax baan u abuurnay. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Maryamoy, Rabbigee u sujuud baa lagu yidhi. Waa Nabi Ciise hooyadii, waa Maryamo binti Cimraana. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan? Oo ma waxaad u malaysa in ciyaar ciyaar adduunyada laguu keenay? Haakada tadunnu, saasaad u malaynaysaa adduunyada in aad iska joogtood iska nooshahay, ma saasaad u malaynaysaa? Ilahay wuxuu yidhi maya. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna Laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaa inaan Alle xaggiisa laydin celinaynin, adigoo qaawan inaadan Rabbi hor istaagi doonin, camalkaagina aan lagaa tirinaynin? Ma saasaad u malaynaysaa inay adduunyadu saaka iskaga oon xisaabi ayna ka dambaynin? Maya, waxaa lagu dhihi doonaa iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Aqri kitaabkaaga, waa wixii lagaa qoray weeye, waa waxaad indhahaaga ku fiirisay, waa waxaad dhegahaaga ku maqashay, waa waxaad carabkaa kaga hadashay, waa waxaad calooshaada gelisay, waa waxaad xubinkaaga taranka ka samaysay, waa waxaad lugahaaga ugu socotay. Kullu dalika waqifuuhum inahum mas'uuluun. Waa lagu istaajinayaa, xilka lagaa tirinayaa. Waana midda uu nebigu leeyahay sal ly slam, laa yazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Dhegayso ayuha ashaab wa ayuha ashaaba, si fiican u dhegayso, qalbigaagana fur. Nabiga sal ly slam wuxuu leh, qiyaamo markii la tago, labada lugood meeshaad ku hayso midig iyo bidix midna ugama dhaqaaqi kartid ilaa afar arrimood wax lagaa weydiiyo. Cumrigaaga wax lagaa weydiin. Maxaad ku bixisay waktigaaga? Maxaad ku bixisay cumrigaaga? Ismac, addunyaa saaca fajcalhaa taaca. Xifdi kelimada, addunyaa saaca fajcalhaa taaca. Uciidu wa ukarir, aan ku celiyo, addunyaa saaca fajcalhaa taaca. Adduunyada dhan marka la isku daro waa saacad. War saacaddaa cibaado ku camir. Inay saacad tahayn hadda idiin sheegaya. Inta aad soo dhaafto cumrigaagu dhan yahay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi 23 sanaan jiraa. Cabdiraxmaan cumrigiisa 23 sano uu jiro oo soo maray iyo cumrigiisa inta soo socota, kee badan yaa Cabdiraxmaan? Kee badan baad u malaynaysaa? Maxay kula tahay? Isku day inaad ka jawaabto. Waxaan ka wadaa imtixaan ma aha, laakiin ujeeddadu waxaan rabaa inaan dhaho intii lasoo dhaafaa ka badan. Intii lasoo dhaafay waad hubtaa, laakiin dharkan aad qabto eed gashatay inaad iska bixin doonto iyo in lagaa bixin doono ma taqaanin, inaad berri gaari doonto iyo in kale ma taqaanin. Waxaad ku xisaabtamaysa waa maxay? Wakhtigu soo saddex ma aha, wax la soo dhaafay iyo waxaad hadda joogto iyo wax soo socda. Hadduu wakhtiga intaa yahay, wixii ku soo dhaafay dib ma loo soo celin karaa? Xaaraan bay ka tahay. Waxa soo socda ma garan kartaa? Ayadana xaaraan bay ka tahay. Maxaad hubtaa? Hadda aad fadhidaad hubtaa, daqiiqadan aad fadhidaad hubtaa, saacaddan aad joogtaad hubtaa. Walidaalika buu yidhi addunyaa saaca fajcalhaa taaca. War adduunyadu waa saacad ayada dhanbe, waa wakti yar ba laga wadaa. Saacaddii 60-ka daqiiqa lagama wado, waa wakti yar ee fajcalhaa taaca. War adduunyada taaca ku camir. Labadii nin ee Suuratulkahfi nooga sheekaysay, nin gaal buu ahaa, midna muslim buu ahaa. Xiwaar baa dhex maray. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min acnaabin waxafafnaahuma binakhlin wajacalnaa baynahuma zarcan kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shayئa wafajarna khilaalahuma nahran wakana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan waacazu nafara. Undur, wuu faanay, Ilaah baa u barwaaqeeyey, caafimaad buu Alla siiyey, xooluu Alla siiyey, beero waaweyn buu Alla siiyey oo aan dhammaanaynin oo biyuhu dhex marayaan. Markaasuu yidhi ana akharu minka maalan wa acazu nafara, anaa kaa xoolo badan oo kaa laandheeraysan. Maxaad sheegaysaa adugu? Qaala lahu saaxibuhu wa huwa yuxaawiru akafarta biladii khalaqaka min turaab uma min nutfa uma sawaaka rajula laakina huwa allahu rabbii walaa ushriku birabbii axada. War ma Ilaahaygii ku abuurtay baad ku kafriday? Maxaa lagaa abuuray? Min maniyin yumna, aabbi iyo hooyo weliba ayagu iska ciyaaraya. Intabi, hooyo iyo aabbo ayagu weliba shahwadooda iska gudanaya oo iska ciyaaraya baa lagaa abuuray. Akafarta biladii khalaqaka min turaab uma min nutfa uma sawaaka rajula. Undur qofka iimaanku Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Yaasiin awaakhirkeed Alle muxuu yidhi? Awalam yara alinsaan ana khalaqnaahu min nutfa faidaa huwa Khasiimu mubiin. Miyuuse arkayna waxaanu ka abuurnay? Haddana wuu doodayaa. Ilaah ma jira buu leeyahay, koonkan asagaa iska abuurmay buu leeyahay, daanyeer baa laga yimid buu leeyahay, adduunkan wuu iska dhammaanayaa, dabeecad baa abuurtay buu leeyahay. U fiirso, Alla wuxuu yidhi: awalam yara alinsaanu ana khalaqnaa min nutfa faida huwa khasiim mubiin wadaraba lana mathala wanasiya khalq. Abuurkiisi buu hilmaamay. Qaala man yuxyi alcidaam wahiya ramiim, qul intabih yuxyiiha aladii ansha'aha, bada'aha wanasha'aha, ansha'aha wakhalaqaha wadara'aha. Allihii marka hore abuuray, allihii abuuray baa dib u soo noolaynaya. Wa huwa ahwanu calayh. Weliba markan dambaa u fudud. Shay aan qofka inuu abuuro, wax ka abuuro waxaan waxba ka jirin iyo wuxuu baaqi ka yahay, kee fudud? Wax baaqi in wax laga abuuraa fudud. Adi marka lagu abuuray waxba maadan ahayn, amshaaji lam yakun shayan madkuuran. Laakiin qofka qiyaamo markuu tago, laftan dhabarka meeshay ku dhammaato ayaa qof walba laga abuuraa oo baaqi ah oo ciiddu soo reebaysaa, halkaasaa laga abuuraa. Marka ma abuurkan dambe iyo soo celintan baa adag, mise abuurkii hore adiga oon ya adigoon jirin lagu abuuray ayaa adag? Ficlan waa sidaa. Qofka muslimka a marka waxaa la doonayaa inuu ku talagalo, horta adi maxaa laguu abuuray? Cibaadana loo abuuray, oo taacana loo abuuray, oo taqwana loo abuuray, oo sujuud bana loo abuuray, oo rukuuc bana loo abuuray, oo addoommaan nahay. Magaca iyaga addoommo wey. Ana cabdun wa anta cabdun, adigu addoon baa tahay. Nabi Maxamed baa addoona calayh salatu wasalaam. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, undur kalimatu bicabdihi. Ambiyadoo dhan buu Ilaahay addoonnimo ku tilmaamayaa. Addoonnimadaas seen u xaqiijin karnaa? Casr ina alinsaan lafii khusrin ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Ma huwa alcamal saalix? Camalka saalixa ah waa midka saddex sharti laga helay: aliimaanu billah, alikhlaas walmutaabaca. Hada huwa alcamal asaalix. Ixfaduu, camalka saalixa waa in iimaan lagaa helo. Laba, waa inaad ikhlaas lagaa helaa. Ikhlaas waa maxay? Ilaahay daraadi waxaanaad samaynayso, Ilaahay daraadi salaada aad tukanayso, Ilaahay daraadi soonka aad bixinayso, aad soomayso, Ilaahay daraadi sujuudda aad sujuudayso, Ilaahay daraadi sadaqada aad bixinayso, Ilaahay daraadi shay walbood qabanayso lilaahi wa fillaah. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa, alaa lilaahi ddiinu alkhaalis. Xaggay ikhlaas ka yimid? Min bayni farthin wadamin labanan khaalisan. Caanahan aan cabbayno uus iyo dhiig dhexdooda laga soo saaray. Camalkeenna waa inaan ka soo dhex saarno ayi wax kastoo ku yimaada, sida dhiigga iyo uuskaba looga dhex saaray caanaha. Waa inaa shirkiga, nifaaqa, istustuska, alriyaa waalsumca waalanaaniya, waxaasoo dhan waa inaad ka dhex saartaa. Camalka saalixa saddexdaa shardi buu leeyahay: aliimaanu billah walcamal asaalix walcasr in alinsaan lafii khusrin ila aladiina aamanuu, laba, wacamiluu saalixaat. Midka saddexaadna waa almutaabaca. Ma macna mutaabaca? Siduu Nabi Muxamed sal ly slam u tukada yidhi u tuko, siduu kuu amray cibaadada oola imow. Adu waxba ha ku darin, bidac ha ku darin, khuraafad ha ku darin, waddadii nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Maxaa ka qiimo badan adoo dhallinyaro ah inaad Ilaahay caabudayso, adigoo dhallinyaro ah inaad salaatuleyl u soo kacayso, adigoo dhallinyaro ah inaad kitaabka Ilaahay kala furayso ood kitaabka Ilaahay wehel ka dhiganayso? Alunsu alxaqiiqi, wehelka dhabta ah waa kitaabka Ilaahay. Wehelka dhabta ah waa kitaab Allah. Wehelka dhabta ah waa kitaabka Ilaahay, waa Qur'aanka inaad aqrido. Dadkaasa waxaa la rabaa inaad kitaabkaa saaxiib la noqoto. Fi saxiix Albukhaari wa fi saxiix Muslim wa Sunan Abi Daawuud watirmidi wanasaa'i wa Ibni Maajah, axaadiistaasoo dhan inaad saaxiib la noqoto. Waxaad la noolaanaysaa Nebi Maxamed sala allah alay wasalam. Inaad taariikhda aqrido ood siirada Nabi Maxamed aqrido sala allahu calayh wasalam. Markaad Qur-aanka aqrido qalbigaagaa nuuraya.
Markaad Qur-aanka akhrido wejigaagaa nuuraya. Walidaalika baa dadka cubaadda ah wejigoodu waa iftiimaa. Waxaan Ilaahay idin weydiinayaa subxaana inuu idin sugo. Ilaahay waxaa idin weydiinayaa inuu sharta naga wada xijaabo. Ilaahay shuruurtaa naga xijaabo. Sharta shaytaanka iyo ibliiska Allah naga xijaabo. Walaalo muslimiin oo dhaba Allaha naga dhigo. Walaalo muslimiin oo dhaba Allaha naga dhigo. Kuwa Ilaahay diintiisa ku walaalooba Allaha naga dhigo. Kuwa mida Allaha naga dhigo. Wuxdadu waa wax wanaagsane, kuwa midooba Allaha naga dhigo. Waddankeenna Allaha noo hagaajiyo. Waddankeennii Allaha noo islaaxiyo. Dadka joogana dad wanaagsan Allaha nooga wada dhigo. Madaxda joogtana xaqa Allaha waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadi wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin.